Si fiican u dhegeysta. Waxaan isii hooyaa secretkeyga dhan sidaa u shaqeeyo. Qaata, free ku qaata. TikTok maalin walba markaan idhahayo liveka free aan igu coach garayaa, beena umalaysiin. Step by step sida u maro aan ii sheegaa, laakiin waxaa kaloo kuu sheegaa dadka a coach garaya waxa u dheer aan la socdo. Haddaa rabtid hadhow waa imaan kartaa, igu soo biir. Haddaa rabtid sidaada wax dhan qaado. Okay, mar walbo aa rabtid inaa isbedeshid, stepskan raac, 100% waa la hubaa. Ma rabo markaa lifekeyga joogtid inuu waqti un kaa dhumo. Ani waxaa rabaa inaa wax faa'idid, inaa wax ku baro. Okay, shaashada ii taataabo, ii gargaraac, follow isoo dheh, shareka taabo, intaas bisa igu filanba. Okay, laakiin waxaan rabaa inaa wax iga faa'idid markaad joogtid hal saac, hal saaci bar maalin walbana. Qof walba ila joogo oo laba saas weeyaan. Nuur intaasaa kaa faa'idne, Nuur intaasaa kaa barane, intaasaa igu filanba. Laakiin haddii aa rabtid wax dheeri ah, stepska kusii hay wax kaloo kuusii dheeri ah, 100%. Dhegeyso, buug soo qaada haddaa rabtid, qoro stepska oo la hubo. Haddaa martid stepskan, waa ku ballan qaada inaad miisaan ridaysid, saanan waxba kaaga xasdin oo aanan oo la hubo. Maalin baa dhahaa, waxaani dhahaa information in makaa xasdaayay, wax aa soo barta makaa xasdaayay, wax aa aqaano laba goormo maskaxdeedaba ku jirtaa, maxaaba kaa xasdaaba? Waaba ilaa haddee baxda iyo haddaa ku siiya iyo haddii kaleba maxay ii tari weyaan. Saana dadka ula shaqeyn waa saas. Waxaa dhahaa wax walbo aqaano waa ku siihaa, laakiin hal mar ma ku wada siihaay, ma fiicno. Sababtoo ah haddaa ku dhaho 100 bug haddaa hal mar lagu siiyo, ma akhrihaysid, ma barahaysid. Marka maxaa sameynaa? Step zero, miisaana rabta inaa ridid, step zero ka bilaabay. Buug iyo qalina soo qaaday, footadaada mobilkaaga soo qaadahe. Adoona taas haynin waxba ma bilaabmaysaba. Okay, buug qalin soo qaado, cabirka miisaanka soo qaado, qoortaada cabir, feerahaaga cabir, calooshaada cabir, cajaradaada, gacmahaaga cabir. Bum, waa haysataa. Meel ku qor, dateka qor, maalinta aa waxaa samaysay qor. Okay, transformation kor waa chapterka waxaa ka dhigay maalinta isbedeli rabo. Footada mobilka soo qaado, miisaankaaga soo qaado, isaar, footo ka qaad, buugi ku qor. Waxaa leedahay maanta ay taariikhda intaas tahay, intaasaa marooyaa. Bum, waaba inta stepka koowaad waa intaas. Step, no, step zero ah meesha laga bilaabayo. Step one maxaa siiyaa? Number one fiiriya, waxaa dhahaa okay, audit wax la dhaho. Cuntada gurigaaga taalo iisoo sheeg bis. Uu iisoo qoraya cuntada intaas intaas haystaa, waxaas waxaasaa cunaa. Okay, waxaa u diraa buug dhan oo la dhaho grocery list, means buugga cuntada say usoo adeegtaan, adeegaa la dhahaa. Waxaa leeyahay buuggan qaado, waa buug yariis ah, kuma jirto 200 shay, kama rabo inuu gato wax dhan oo buugga ku jiro. Okay, waxaa leeyahay waxaa soo gadahe qaybta proteinka waa qayb gooniya, qaybta carbska, qaybta qudaarta, qaybta fatka waa kala googooni. Waxaa leeyahay inta awoodid ka soo gado, markaa soo geetid inta soo gadatay soo sheeg. Dadka oo weliba one on one-ka kii weyaan love meeqa waaya dhahday. Coachingka linkiga profileka saaran soo raac, TikTok igala soo xiriir haddii aad rabto coachingka, WhatsAppka. Okay, dhegeyso, waxaa kugu wadaa listiga stepskan meel lagu qoro. Adeegu qaadaha uu soo adeeganaya. Okay, intaas intaas. Okay, waxaa leeyahay okay, adeegu waa haysataa 100%. Ma dhahay adeegaas adoo haysatid okay wax sameyso, no. Waxaa u diraa isbuucaas bis wuxuu cuni lahaa. Waxaa leeyahay qadada, no, quraac, qado, casho, intaasaa raba inaa cuntid. Anoo soo fiiriyey miisaankiisa, dhirkiisa, anaa customize u sameeyo intuu rabo inuu cuno, cuntadii aa u dhisaa. Isbuuca koowaad waxaa weeyaan si aa u barto cuntooyinku jecel yahay, ma aha wax oo hal mar loo wada diraayo. Okay, isbuucan waa kana cuntadan, haddee ku qanciso, wax walba oo ka qaldan iisoo sheeg. Waa maalinta cuntada bis ah. Kadib step three waxaa leeyahay maanta waxaa kaa rabaa inaad socotid 40 daqiiqo ilaa 60 daqiiqo bis. Socodkaas bis 60 daqiiqa. Nuur maanta soo socday, wax kale ma ku diraayo. Three mare. Maalinta ku xigto waxaa leeyahay okay, 60-kaagii daqiiqo soco, cuntadii aa kuu qoraa cunaysaa. Maanta waxaa rabaa inaad 30 daqiiqo TV-ga ka shido, wax sameey, exercise. Gym ma rabi, ma awoodi mahano, no problem. Miduu g oo TV-ga ka shidahaya xataa linkigana u dirayo. Waxaa leeyahay waxaa hayaa programyo oo marna strength ah, marna ah wadnaha iyo cardioga waa u diraa. Waxaa leeyahay maanta tan sameey. Wuu soo sameeyey, bum, intaas le ka rabaaba. Stepkii maroyaa. Markuu isbuuci dhameeyo, maalin walbo waxaa weydiiyaa energygiisa iyo siduu dareemayo bis energyga. Sababta Cuntada qofka energy kaa qaadahaya, mental inaad diyaarisid. Hadduu maanta oo dhan cuntada haddaynan ku buuxiheynin oo calooshaada ku dharjiheynin, maxaa is leedahay? Maanta dhan baahiya ay hayso, maxaa sameeyaa? Haddaaba cuntada aaba maanta o dhan ka shakisan tahay, faa'iido ma laha hayso. Stress hadduu imaado, miisaan ma dhacayo. Hormoonkaas hadduu kacsan yahay, miisaan ma dhacayo. Waa marka hoosheeda dhan waxaa weeyaan in stress levelkiisa qofka aad dejiyo, inaa qofka assurance aad siiyo, dhaho, "Okay, no problem, cunto walbo aad necab tahay oo meeshan ku jirto oo ku dhibayso waa la bedelaa, ha ka cabsanin. Adi waxaa kaa rabaa un inaa been ii sheegin, un inaadan i dhihin, 'Nuur, maanta wixii waa soo sameeyey.' Halka shay aa dhaho waa intaas. Inaadan dhihin, "No, waxaas ma shaqey hooyaan, Nuur, cuntadaas ma jecli, cunto kale igu bedel." Okay, anaa meesha u joogaba. Inaaba wax walbo uuna qofka jeclaan, qofka hadduuna jeclaan uuna joogteyn karaynin, wuxuu bedelaya mala. Kadib waa joogteen un intaas bisaa la isku dhaaf. Inti stepski uu soo maray bisuu joogteynayaa, buurtii uu kasoo degoyaa. Maalin walba intaas laga rabaa, maalintii inuu 30 daqiiqo socdo. Socodku u socdaya 30 daqiiqo ugu yaraan nee tahay, 60 daqiiqo u badato. Hadduu awoodo inuu 10,000 oo tallaabo socdo, the best, way kasii fiican tahay. Cuntada loo soo diray uu cuno, snacks zero, sokor zero, saliid zero. Saliida means saliid zaytuunku aa cunay. Intaas haddaad samaysid, waxa aa ku ballan qaadaya waxaa weeyaan inaad miisaan ridaysid. Inta qof wada liveka TikTok iga soo hadashay intay dheheen weeyaan. Dadka aa coach garaya maxaa usii dheer? Sharciga waxaa usii dheer groupka ama sharciga one on one-ka. Ani ma rabo qof oo baxaya, ani ma rabo qof oo dhuumanaya oo lahuma weydiiya. Xataa dadkii groupka haddaa dhuumatid waa la hadlaya, waxaa leeyahay, "Intay ku maqneed shalay? Wixii aa kaa raba iisoo dir, cuntada iisoo dir, socodka iisoo dir, inaad socotay, inaa kula socdaa rabaa. 10kaas isbuuca ku tababaraayo ama labadaas bilo ku tababaraayo waa inaa kula socdaa. Haddaana kula socoheynin, means ani ma rabo inaa kaa gado, means false aqoon bis inaa kusii ma rabo, inaa buug bis kaa gado ma rabo. Haddaa buug rabo inaa gado, buwaagaa meel soo dhigi lahaa, ku dhihi lahaa, buwaagtan gado, keligaa sameyso. Coachinka waa intaas. Haddaana intaas martid, 100%. Hal guarantee-aan dadkii u sameeya waxaa weeyaan, haddii ay sameeyaan hal waa guarantee ah, qof walba oo coachingkaygana u sameeyo waxaa dhahaa, haddii aad sameysid steps walba aa ku dhahay, means buurtaas aad sidaa ugu soo deg ku dhahay, cuntadii aa cuntid oo snackskii wixii aa yaraysid, waa kuu ballan qaaday inaad miisaan ridaysid. Haddaa ridi weysid labada bilood ay dhahayd, "Nuur, wixii oo dhan waa sameeyey, waa dhaartay, wixii oo dhan waa sameeyey, hal maalin ma qaldin," balanaa kaa qaaday inaa 6da bilood ee soo socta aa free kugu tababarayo. Waa 6 bilood. Ilaa hadda qof ma arkin, sababtoo ah waxaa hubaa inuu shaqaynayaba methodka, sababtoo misbaahihaysid oo la hubo. Gabdha groupkeyga waxay dhaheen, "Nuur, cuntada noo soo dirta anaaba yaaba." Waxay isdhehaysa hal isbuuc maa cunaa. Wallaahi baan mani sheegayay, baba inaa dhaartana ma rabo. Gabadha intaa u diray quraac, qado, casho ee waxay tiri, "Waxaana isbuuci maa cunaa." Waxaa dhahay, "Waa maxay waxaa ka hadloosid? Wax isbuuc la cunaya maa, maanta waxaa cunaysid bis weeyaan." Markaasay tiri, "Waa maxay waxa isbuuc dhaayada hadda kasoo baxay?" Waxay tiri, "Maalintii hal xaba kunaa cunaya." Tiri, "Maxaa weeye waxaana isu diraysid?" Anaaba yaabayba, waxaa taaganahay, waa maxay waxaan su-aashan? Walla asdhahay ma ciyaaraysaa idinkan? Waxaa maraysa sidaa u hubo weyaan. Waxay tiri, "Waxaan haddaaba cunaba miisaanba iga dhacaaye, waaba heestaa wixii dhane." Marka waxaa la rabaa inaa fahantiin qofka wuxuu means dhinaca aqoonta ama dhinaca oo means guaranteega. Guaranteegaasaa kusiihaa, haddii aad samaysid waa ku ballan qaadaya inaad miisaan ridaysid. Imaw, okay.